Sheekh Cabdirasaaq Albani oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, oo ay weheliyaan Suldaan Bulbul Cabdi Muuse iyo guddoomiye Xariir oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland munaasabadda Ciid Alfitriga awgeed.
Shacab weynaha Somaliland iyo dhammaan dadka kale muslimiintaaba aan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in uu inagu gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunada jira ee koroonuhu ugu horeeyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu hareer mariyo, wixii u jiifa Ilaahay inuu bogsiiyo, wixii u dhintana Ilaahay shahaado ka siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baynu ugu xamdiyeynaa abaartii uu inaga soo jebiyey iyo nicmada aynu haysanno ee maanta roobka. Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay maanta ha laga farxiyo dadka masaakiinta ah, ha laga farxiyo agoomaha, ha laga farxiyo araamisha iyo dumarka raggoodii ay dhinteen, ha laga farxiyo fuqarada, ha laga farxiyo dadka xanuunsanaya, ha laysbooqdo, ha layscafiyo, qalbiga maarata ha laysu saafigareeyo. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa walaalaha iyaga reer Falastiin ee maanta muraabidiinta ku ah beytkii Ilaahay ee Baytulmaqdis ayaan halkan uga ducaynayaa. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgooda Allah jebiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu khoofkaa ka dulqaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cadowgooda Ilaahay jebiyo, iyagana guusha Ilaahay siiyo, iyaga iyo dhammaan muslimiinta wixii kale ee dhiban meelay joogaanba.
Marka hore ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Muslimiintu meelay joogaanba acmaasha khayr kale ee bishaa ay soo qabteen Allaha ka aqbalo. Muslimiinta cadiban ee colaaddu hayso, ee dagaalku haysto, ee dhibaatadu haysana Ilaahay ha ka dulqaado. Innakana inteennii halkan isugu timi ee bishii halkan ku wada majaalisaynay ee khayrka hafaynay guud ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenay. Miisaanka xasanaadka Allah inoogu daro. Si gaara waxa aanu halkan uga ducaynaynaa, Ilaahay baa mahadle, uga mahad celinaynaa culimmadii dhallinyarada ahayd ee aqoon-yahanka ahayd ee qiimaha lahayd ee bishii Ramadaan sida qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh halka kan ducada iyo qur-aanka iyo rababariga uga daadihinaysay masaajidkan Bilaal. Kuwaana waanu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadle. Miisaanka xasanaadka wixii ay xaafadan iyo qaryadan duca iyo qur'aan akhris ahayd waa ku hambalyaynaynaa. Dembigooda iyo dembigii waalidiintooda laha dhaafo, waalidiintii wax soo bartayna Ilaahay ajar iyo xasanaad dheeriya ha ka siiyo.
Ilaaha bishii Ramadaan khayrkeedii ina waafajiyey, cibaadadeedii ina waafajiyey, maantana yowmal ciid iyo farxaddii ciidda Ilaahay nagu simay baa mahad leh. Ilaaha islaam inaga dhigay baa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan dhammaan hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaanoo farxadda ciidda aan ku hambalyaynayaa dhammaan islaamka, caalam alislaam dhammaantood. Ilaahay waxaan leeyahay naga aqbalo acmaashii saalixayda aynu soo samaynay bishii Ramadaan iyo ciidda maanta aynu tukanayno. Ilaahay haynaga aqbalo, miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro, cibaado wanaagsan Allah inooga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oon halkan uga ducaynaynaa walaalaheenna Falastiin dhibaatadu ay haysato. Ilaahay waxaynu leenahay Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Islaamkana waxaannu leenahay dhibaatada Falastiin haysataa waa jidhkeenna mid ku wada taalla, aynu dhammaan ka digiigaxanno, laga digiigaxdaannu leenahay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.